Bismillaah, magacaygu Yaasiin Maxamed Nuux. Waxaan ka tirsanahay naadiga Hilbaraas. Naadigaygani wiiga wuxuu gorfeeyaa hal buug, bishiina wuxuu gorfeeyaa afar buug, sanadkiina wuxuu gorfeeyaa 48 buug. Wiigii dhawaa waxaan gorfeynay buug la yidhaahdo 10-ka Fure Guusha. Buugga waxaa qoray Ibrahim Alfiqi. Buuggan sababta uu ka yimid waxay ahayd laba su-aalood oo markaa qoraaga isweydiiyey. Labadaas su-aaloodna waxay kala ahaayeen: maxay dadka qaar uga guula badan yihiin dadka kale? Su-aasha labaadna waxay ahayd: maxay dadka qaar iyagu hibooyin leh haddana inay hibooyinkooga uga soo muuqan, aanay u gaadhin? Taariikhda qoraaga. Qoraaga waxaa la dhahdaa Ibrahim Alfiqi. Waxaa ku dhashay waddanka Masar sanadu markay ahayd 1950-kii. Hamigiisu waxaa inuu noqdo maamulayaasha ugu wanaagsan hoteelada. Saddexdii level ee waxbarasho, dugsigii hoose iyo dugsigii sare iyo jaamacaddii, wuxuu kusoo qaatay dalka Masar. Jaamacadda wuxuu qaatay digrii maamulkii dalxiiska ah sanadu markay ahayd 1978-kii. Markii dambe Ibrahim Alfiqi uu guursaday. Markii uu guursadayna wuxuu tegey waddanka Canada. Canada markii uu tegey kalamuu kulmin wax wanaagsan oo dadkii Canada ku noolaa waxay u sheegeen in waddankan camal laan baahsan ay ka jirto, dad family amba qoysana aynay ku noolaan karin. Ibrahim Alfiqi hadalkoogaa muu dhegeysan, maadaamuu hami iyo riyo xambaarsanaa uu kasii socday. Shaqooyin ayuu raadiyey, CV xariistay, hotel baa looga yeedhay. Hotelkii markii looga yeedhay, interviewgii laga qaaday ayaa waxaa loo sheegay inaan laga helin amba aan lagu qancin. Ibrahim Alfiqi niyad jab weyn buu dareemay, markaana ismuu dhiibin. Sanadu markay ahayd 1980-kii dhowr arrimood ayaa iskugu biiray oo ay ka mid yihiin shaqo la'aan, kayd dhaqaale oo aanu haysan, xaaskiisii oo markaa laba mataanood carruur dhashay oo lagu qalay. Aad buu waqtiga ugu adkaa, laakiin markaana ismuu dhiibin, uu dadaalay, shaqo ayuu raadiyey. Shaqadii markuu raadiyey wuxuu helay hotel yar weeldhaqidda ah. Halkaa markuu ka shaqeeyey, tallaabo tallaaba ayuu qaadayey ilaa markii dambe uu noqday 1996-kii maamulaha hoteelka. Hadafkiisii hiryadiisina uu gaadhay. Intaa kadib wuxuu u kacay dhanka iyo bugaa qoridda ayuu kacay. Kadibna waxaa dhacday bugaag aada u fara badan oo aada u wanaagsan ayuu soo saaray. Bugaagta waxaa ka mid ah buuggan aan maanta gorfeyna la yidhaahdo 10-ka Fure Guusha. Sidoo kale waxaa ka mid ahaa buug walaalkay gorfeeyey, Maxamed Maandabiibshe, wiiggii dhawaa, wiiggii ka horreeyey, oo isagana la yidhaahdo Baraaruja Awoodahaaga. Bugaagtaas iyo qaar kalo badan ayuu markaa qoray Ibrahim Alfiqi. Waxaa inoo turjumay Ismaaciil Tukaaliciga oo inoo suurtagelin aniguna gorfeeyo, saaxiibadiina in la wadaago, sidoo kale idinkuna aad ka faa'iidaystaan. Buuggani wuxuu ka kooban yahay 91 page, waxaana ku jira 10 fikradood ama 10 mawduuc. Waxaan kasoo qaadan doonaa fikradaha amba mawduucyada ku jira ficilka iyo joogteynta. Ficilku waa shay aada u muhiima oo qofka biniaadanka jir ahaan ugu wanaagsan yahay, maskax ahaan ugu wanaagsan yahay, cimrigana qeyb buu ka qaataa baa la yidhahdaa inuu qofkii mar kasta uu sameeyo exercise ama jimicsi. Ibrahim Alfiqi mar uu jeedinayey muxaadiro sanadu, mar uu jeedinayay muxaadiro ayaa wuxuu jeebkiisa ka soo saaray $20. 20-kii dollar markii uu ka soo saaray ayaa "Yaa qaadanayay?" buu yidhi. Dadkii markaa meesha fadhiyey o dhani gacantii wada taageen, laakiin hal gabadh oo iyadu fadhiday ayaa soo kacday. Kadibna Ibrahim Alfiqi ayay ka qaaday. Kadibna halkii bay fadhiisatay, halkeedii bay fadhiisatay. Dadka aad buu la yaabeen, laakiin Ibrahim Alfiqi wuxuu ku yidhi: "Hala yaabina, intii aan u baahnaa ayay samaysay." Marka ficilku waa shay aad iyo aad u muhiima oo qofka biniaadamkii intii uu maskaxdiisa wax ku hayn lahaa amba uu ay wax u diiwaangashanaan lahayn, waxa fiican inuu wixii ficil ku bedelo.
Joogteynta iyaduna waa shay aada iyo aada u muhiima. Waxaa jira nin la yidhaahdo Maxamed Siciid Ducaale. Ninkaasi wuxuu ku dhashay gobolka Togdheer. Yaraantiisa halkaasuu kusoo koray, halkaasuuna wax kusoo bartay. Markii dambena wuxuu soo galay dhanka businesska, ganacsadayaasha yar hoose ayuu noqday. Markii dambena wuxuu tegey dhulka Carabta. Dhulka Carabta markuu tegey, lacagaha ayuu kasoo qaadi jiray, waxaanuu keeni jiray geyiga Soomaalida. Halkaasuu markaa kala bixi jiray raasamaalkiisa. Sanadu markay ahayd 1970kii ayuu hirgeliyay shirkad la yidhaahdo Dahabshiil. Markuu intaas sameeyey, shirkadaas way sii farcantay oo waxaa la yidhahdaa Dahabshiil Groups baa la yidhahdaa. Qaar waxaa jira, qeyb waxaa jirta matoorada gawaaridan Hyundai-da iibisa, oo adinka arkay dad Facebook kusoo qoraya Hyundai baa hadiyad siiyey. Sidoo kale waxaa jirta qeyb iyaduna Somtel baa kamid ah oo hoos timaada Dahabshiil. Waxaa kaloo kamid ah Horan Petroleum, iyaduna qeybtaa ka shaqeysa shidaalkii gaasta. Waxaa qeybahaasoo dhan ayaa hoos yimaada. Ninkaasi waxaasoo dhan wuxuu ku keenay waa dadaal iyo joogtiin. Joogteynta sheekadan kusii kaabaya waxa weeyaan ee buuggan inoogu qoran, nin la yidhahdo isaguna Soyo Barkar nin la yidhaahdo ayaa aabiye wuxuu ahaa dirawal gawaadhidaas, gaadhi buu ku shaqayn jiray. Markaa kadibna gaadhiguu iibsaday. Markii mar haddana wuxuu iibsaday gaadhi labaad, isagoo labada gaari bay lacag soo saarayaan oo lacag fiican uu helay, ayaa waxaa qarxay dagaalkii udhexeeyay labada Kuuriya. Dagaalka udhexeeyay labada Kuuriya markuu qarxay, hantidii aabiye hantidii waxaa la wareegtay dowladda Kuuriya. Wiilkiisi markaa Sonyo Barker ayaa isaguna wadadii aabihii buu qaaday, gaadhiguu iibsaday, gaadhiguu ku shaqeeyey, mid labaad buu iibsaday, sidiisa laag ayuu ku shaqeeyey. Markii dambena wuxuu maal gashaday shirkadahan baabuurta ee gobollada oo kala baxa, sida shirkadan Bariya Galbeed oo kale ayuu markaa maal gashaday. Haddana muddo kadib wuxuu maal gashaday dhanka iyo diyaaradaha. Markaa shirkad buu abuuray la yidhaahdo Asiana. Shirkadda markii uu abuuray Asiana, waxaa soo wajahay caqabado aada u fara badan. Dadkuna waxay kula taliyeen inuu faraha ka qaado shaqadan uu hayo, laakiin maadaama hamigiisu ka weynaa, muu dhegeysan dadka, tiisa ayuu sii watay ilaa markii dambe uu ku guuleystay, ayna noqotay shirkadaha ugu faa'iidada badan, waxaanay soo saartay 20 bilyan oo dollar. Ninkaas waxaasoo dhan wuxuu ku keenay dadaal iyo joogteyn. Mar laga wareysanayay ninkaas la yidhahdo Soyo Barker TV la yidhahdo CNN ayaa la weydiiyey sirta guushiisa ka dambeysa. Waxaana uu yidhi sirta guusheeda waxa weeyaan waa joogteyn iyo naftayda inu carbiyey waxaan doonaya inaan helo. Shaqadayda waan ku raaxaystaa, waqti badan baan geliyaa, waqtina qoyskaygaan la qaataa, waqtina train iyo caafimaadkaygaan ku dhisaa. Aragtida aan ka qaatay buuggan waa laba aragtiyood: inaanad isdhiibin. Qofka biniaadanka waxaa soo wajahaa marxalado fara badan, waxyaabo badan oo markii hore u qorshaysnaa ayaa ka faylgarooba, waxyaabo badan oo ku hamiyeyba ayaa ka xumaada, laakiin wuxuu ku gaari karaa waa maxay? Waa inaanu isdhiibin, caqabadaha inuu xal u helo, halkaana uu kasii socdo. Haddii aan tusaale amba dhacdo amba sheeko yar aan ku lifaaqo isdhiibi, inaanu qofku isdhiibin. Nabi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam, khayr khalqullah, 13 sannadood buu diinta Islaamka faafinayey oo ina cidna qaadan. One chance soo helayna wuxuu ku sameeyey caalamul Islaam. Qodobka labaad ee buuggan laga qaadan karaa waxa weeyaan qofku inuu fursaddii baadi goobo. Maanta adigoo meel fadhiya waxba kuma imanayaan. Waa in fursadahaad baadi goobtaa, waa inaad wax isbartaa, waa in adu mar walbaad noqotaa qof ay wixii uu doonayay inuu helo ka gun gaadha. Intaasaan kusoo koobayaa. Aad iyo aad ba umahadsantihi. Assalaamu calaykum.